Shaqaaqadan oo dhalisay gacan ka hadal ayaa waxay dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay'adda socdaalka, kuwaasi oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa sababay gacan ka hadalkan, waxaana wararkaanu helnay ay xaqiijinayaan in ay sabab u ahayd kadib markii shalay dad ajaanib ah oo garoonka ka soo degay ay waaxda socdaalka ku hakisay qeybta hubinta dadweynaha soo degaya, lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay ku socdaan inay caddeeyaan. Hase yeeshee intii hawshaasi ay socotay ayay nabadsugid ka tirsan dharcadda garoonka waxa ay dalbadeen in raggan iyaga lagu wareejiyo. Dalabkaasi waxaa hore istaagay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqadan maanta ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ka dhashay dhaawacyada dhowr qof oo ka mid ah dhinacyadii halkaas ku fara saaray. Waxaa kale oo sawirro aanu helnay iyo muuqaalaba ay muujinayaan in burbur xooggan uu soo gaaray agabkii shaqada garoonka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Waxaa muddo kooban hakad galay gudaha garoonka shaqadii ka socotay. Sidoo kale dad ajaanib iyo sidoo kale Soomaaliba isugu jiray oo markaa garoonka ka soo degay ayaa iyaguna sawaxanka iyo rabshadaha garoonka ka dhacay waxa ay sababtay inay gudaha garoonka u soo galaan oo ay magaalada u soo gudbaan, iyagoo aan marin tillaabooyinkii loo baahnaa in laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku hubiso. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay falkan ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna ku tilmaameen tillaabadan lagu burburiyey qaar ka mid ah agabkii garoonka iyo sidoo kale muraayadaha garoonkaba inay tillaabo dhabarjab ah ku tahay hanaanka dowladnimada, isla markaasna iminka aysan habbooneyn in tillaabo noocaasa ay ka dhex dhacdo gudaha garoonka lagu shaqeynayo Soomaaliya ajaanib. Qoraal kooban oo Xildhibaan Mahad Salaad uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yiri: marka koowaad waxaan cambaaraynayaa falkan argagaxle ee aadka u foosha xun. Dhallinyarada dhaawacyada ay soo gaareenna waxaan Alle uga baryayaa in uu caafimaad degdega siiyo. Marka labaadna waxaan ku baaqayaa in ciidamada ayraboorka laga saaro ama qof walba ilaaladiisa uu la galo gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa falkan ku tilmaamay hanaan dowlad la'aana, isagoona sheegay in tani ay ka dhalatay ka gadaal markii uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ilaalinta dowladnimada ay mas'uul ka saaran yihiin dadka Soomaaliyeed, isla markaasna falkan uu muujinayo burburka ka jira hay'adaha dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan war ka soo saarin falkan ka dhacay maantay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.